Kadib markii lagu dhawaaqay natiijada doorashadii isbarkanayd ee ka dhacday 31-kii Mey 2021-kii Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana xisbiyada mucaaridkii ku dhawaaqeen isbaahaysi ay kula wareegayaan hoggaanka golayaasha qaranka ee hadda la doortay, waa golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka degmooyinka kala duwan ee dalkan Somaliland, ayaa waxaa bilowday loolan adag oo dhex maraya xukuumadda talada haysa ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye iyo isbaahaysiga mucaaridka ah oo leh aqlabiyadda mudanayaasha codka ku soo baxay. Ayaa waxaanu diiradda ku saarnay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley cidda ay filayaan inay ugu dhowdahay hanashada maayirnimo ee magaalada Gabiley iyo sababaha ay u cuskanayaan cidda ay u saadaalinayaan maayirnimada magaalada Gabiley. Haddaba qaar ka mid ah shacabka kala duwan ee magaalada Gabiley oo halkaasi telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV kula hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bal hirdanka siyaasadeed ee ka socda hanashada maayirnimada magaaladan Gabiley hadda sideed u aragtaa? Ayaase ku guulaysanaya aad u malaynaysaa? Sababta ugu guulaysanayo iyo cidda aad taageersan tahay inay ku guulaysato, bal hadda intaasi oo faahfaahsan iyo magacaaga.
Jimco wanaagsan, Cabdisalaan. Inaad anu waxaan taageersanahay Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad oo ka soo jeeda xisbiga UCID, horena aan u taageersanaa. Waxaanan leeyahay ha laga daayo faragelinta ay ku hayso oo qaawan xukuumadda uu ka yahay garhwadeenka Muuse Biixi Cabdi. Dhalinyartu waa isbeddel, isbeddelna inuu dhaco waa daruuri, waa loo baahan yahay. Waxaanu leenahay faragelinta ka daaya xukuumaday. Dhallinyarta maanta soo baxday ha loo codeeyo, ha la doorto. Annaguna waanu daba soconnaa. Waa qorigaa laysku dhiibayo Somaliland. Hadday noqon weydo dee waa la wada joogi.
Laakiin se faragelinta uu ku hayo madaxweynuhu waa yacni sida ugu hayo bal hadda?
Waxa weeye xalay tole waa loo yeedho, warka waa la wada hayaa inaadeer mayr. Xildhibaanadii soo baxay magaalada Hargeysaadna way joogaan. Dadkii waa la kala jiidanaya xildhibaanadii. Xildhibaanadiina waxaa naloo sheegay in lagu hagayo barnaamij dee lacag la sameeyo, lacagtaa la leeyahay ku codeeya. Taasina dee noqon mayso. Waxaan leenahay xildhibaanada soo baxay, war haddaad maanta codaysaan ood lacag ku codaysaan, runtii idinkaa qaawan, idinkaana dhibtiinigu dhacaysaa, idinkaana bulshadiini soo dooratay ka dhintay. Ha ku codaynina lacagta ee qaata muwaadinimada, dhallinyarnimada iyo qoriga isku dhiibka ee beddelka.
Dadkii u ololeeyaan ahaa, ma garanaysaa? Dee nin kasta oo soo baxaya ama nin kastoo doonaya Maxamed Amiin inuu iska dhigo ma noqonayso. Waxa wanaagsan oo maanta dalka ninkii wax u qabanaya uma ah, dalkuu baahan yahay. Maxamed Amiin dhalinyartana wuu fahmayaa, odayaashana wuu fahmayaa, bulshada magaalada Gabiley ku nool oo dhanna wuu garanayaa. Ninkan maanta Daacad dee waa nin isagoo dhalinyara oo waxgarad ah. Dee siyaasaddu waxay u baahan tahay nin xididaystay oo galay meesha.
Dhalinyarada 13-ka dhalinyaro ee la doortay waa 13 dhalinyaro waxa weeyaan saaxadda waxa weeyaan wax badan ka tari kara. Waxa weeyaan iyaga aynu isku dayno, iyagana aynu waxay halkaa inooga soo saaraan kay u codeeyaan u arkaan inuu Somaliland dan u yahay aynu dayno, aynaynu ka dayna faragelinta.
Waad mahadsantahay, Aras.
Baaqaygan kale waxaan isagana halkan doonaya inaan uga dira madaxweynaha. Madaxweyne, sida igu maqaalaha waxaa jirtay in laba saddexdii habeenee ugu dambeysay qaar ka mid a xildhibaanada iyo waxa weeyaan odayaasha Gabiley ay yimaadeen madaxtooyada, halkaasoo waxa weeyaan la doonayay in lagu soo dooro waxa weeyaan maamulka cusub ee Gabiley. Taasina waxay waxa weeye foolxumo ku tahay doorashadii wanaagsanayd inooga dhacday Gabiley. Waxa weeyaan haddii aynu doonayno waxa weeyaan doorashadii quruxda badnayd ee inoo soo dhacday inay si qurux badan inoogu dhammaato, sidii quruxda badnayd ee bilaa turxaanta ayada inoogu dhacday maantana ha inoogu dhammaato. Mudane madaxweyne, waxa weeyaan dadka kii soo baxaaba dadkaagii, kii soo baxaaba waxa weeyaan Somalilandnimun buu ku shaqaynayaa. Nin aragti kala wadaa ma jiro, mid walba waa nin reer Somaliland, waa nin reer Gabiley. Waxaan kaa codsanaynaa haddaanu nahay dhallinyaradii Gabiley inaad dhallinyarada Gabiley ee ka soo baxday magaalada Gabiley aad iyaga isku dayso.
Walaal Cabdisalaan, aad baad umahadsantahay adigiyo Bulsha TV ba. Horta ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Maalin Soomaalida tiraahdo ninkii xaajida wadi jira loo dhiibaayo. Maarey wuxuu ahaa ninkii magaalada nuu qurxiyay ahaa. Inkastoo aanan u codin, anigu ninka reerkayga u codeeyey oo dee nasiibkii uu soo bixi waayey. Dee Maayar Amiin waxaan qabaa dee inuu maayar inuu soo noqdo inay ugu wanaagsan tahay, waqtigii ugu habboonaa in la taaganahay. Waayo Maayar Amiin hata Gabiley marka dusha laga soo horo awal iyo maanta isku mid maaha. Waayo intaa laami baa la dhisay, wadii arkaya quruxda magaaladu leedahay. Dee waxaa intaa noo sameeyey waa Maayar Maxamed Amiin. Waxaa la dhahdaa nin baa xaajiyadda ninka wadi jiraa loo dhiibaa. Haddaynu Cabdirashiid u dhiibin maanta, Cabdirashiid intuu la soo qabsanayo, intuu abigariid sameeyana saacad bay qaadanaysaa.
Cabdirashiid Faarax Nuur ayaan kusoo dhaweynayaa inuu noqdo maayarka magaalada Gabiley. Cabdirashiid Daacad waa nin dhalinyara oo aqoon-yahana oo waxbartay, aqoona leh.
Daacadana kartina leh. Maxamed Amiin waxbuu qabtay, halka uu qabtay uu kasii horumarinaya, halkaa buu kasii qaadaya Cabdirashiid Haybe Faaraxna. Marka waxaan lagu baaqayaa xukuumaddana inay kala baxdo faraha.
Faraha ay kula jirtaa maxay tahay xukuumaddu?
Dee xukuumaddii baa waxay wadataa xisbigii Kulmiye ayaa lagu dhex jiraa oo laleeyahay ha loo daayo maayarnimada.
Marka maxaad u sheegi lahayd?
Xukuumadda waxaan ku baaqayaa inay faraha kala baxdo, ay tartan xalaal lagu kala baxo oo xisbiyada dhexdooda ah.
Waa yahay, magacaaga ii sheeg.
Magacayga Jimcaale Cabdi Cabdilaahi.
Jimcaale, maanta yaa ku habboon baad malaynaysaa maayarnimada magaalada Gabiley?
Maayarnimada magaalada Gabiley waxa igu habboon Cabdirashiid Daacad. Marka isagana aad iyo aad u soo dhaweynaya, isbeddel baan rabnaa haddii la yidhaha.
Doonaa maayirkii hore Maxamed Amiin, sababtoo ah waa nin noo fahmay shaqada oo garanaya oo weygayga halkayga dhigaya.
Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.